Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa istuudiyaha Universal. Ku soo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Ninkii sireyso isawaarinayso adduunya beenaley, ninkii ay isireyso isawaarinaysaa laga guuri haaye. Sheekada waxay maraysaa adduunya beenaley, ninkii sireyso ama inay waarinayso umaleexayo kaasaa laga guurihaa. Awow, qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku soo dhowaasha oo aad iyo aad u dhow ayay samaysteen. Hase ahaatee, halka shacabka Soomaaliyeedna arrintaas tuhun iyo ilfuurnimo weyn aska qabo, ayna sheegeen shacabka in lagu wareeji doono dalka dowladda Etoobiya ay aaminsan yihiin shacabka. Isla madaxweynaha ugu sarreeya dalka mudane Farmaajona as ku jawaabi in as rabo si weji cusub loo suubiyo oo adduunyada horumarti lala jaan qaado. Fikirkaasaan ka damacsanahay la istaagan yahay. Qodobka labaad, waxaa og tihiin eelaboorka Muqdisho muddo dheer waxaa iska dhuuqaysayaa layidhi shirkadda Fiforig oo laga leeyahay dalka Turkiga. Hase ahaatee, awo dowladda Soomaaliya waxaa u suurta gashay shir 4 sac qaatay in ay gacanta Fiforig eelaboorka laga bixiyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye Gaawe Muuse aani dhiibo isha ka dayaan ku dhahay gacanta ka dhowr, wax kala ma aha. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nuur Bare oo ka tirsanay ciidanka Gaashaan ama Alfa Group, ood ogtihiin ciidankaas daryeelkiisa iyo xafidaantiisa in ay gacanta ku hayaan Americano. Americano micnaha waxuu ka siisan America oy maamusha ciidamadaas oo wax walba ay baahidooda ka warqabto. Master Nuur oo dhaawacay waxay u sheegeen inas timir jara as iska noqdo, gebi ahaana rajadiisa as ka saaro ciidanka dalka, inas kasii tirsanaado, dhaawiciisana usigaas isdibiro, ilaahow khashin baa ku dhedhejiye dhaawiciisa. Waa qodobka saddexaad. Afaraadna waxa waaye sheekadii xiisaha badneed ee Kalamaan. Shanaadna waa saaxiibkeena Baaba Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxyaabaha iska qori. Waxaan ii sheegnay daawadayaal warkeena oo gasacyaan shiishiid ku jira, haddana asoo fuustu laga furiyo kaali caragaan ku dhahay la shuuteeyey. Soo dhowaada dhalada u soo sikada. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isu soo dhawaashaa ka muuqato oo zaa'id eh, ayagana ay damacsan yihiin. Weliba dowladda Etoobiya waxay tiri alla alla dhabta miyaan ku saaraaye. Dowladda Etoobiya waxay tiri Soomaaliya dhabta miyaan ku saaraa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri dhibka kula nacaya, dhibkan kula nacaya. Waa hagaag, cajiib cajiib. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed dhab isa saaridaas iyo isku soo dhawaashahaas waxay ku sheegeen nabturuq inay ka dambeyso dooli mukulaal gaadoosa camal Etoobiya ay u gaadooso dalka, dowladdana ay jecesh, dowladdana laga yaabay in ay gacanta u geliso waddanka.
Shacabkaa aaminsan faaliyahaas isquraayo waaye. Qodobkaasna waxaa noo soo diyaariyey, qodobkaasna waxaa noo soo diyaarisay waryaheena Aamine Macow. Aamine Macow, soo gal.
Dowladihii lasoo dhaafay waxay ka eed sheegan jireen inay faragelin ku hayso dowladaha dariska sida Itoobiya iyo dowladaha jaarka. Sida aan wada ogsoonahay, dowladda hadda jirto waxay isu soo dhawaansho ay u samaysay dowladaha dariska sida la wada ogsoon yahay, ayadoo dowladaha qaarkood ayna noo aqoonsanayn inaan dad nahay. Dowladaha dariska qaarkood waxay noo aqoon jireen dowlad aan jirin ama dowlad la liida, laakiin hadda waxay noo arkaan dowlad quwad weyn. Dowladda Itoobiya in ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya dhaliilo badan ayaa ka yimiday. Shacabka Soomaaliyana waxay aad u dhaliileen wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed fikradooda ma xuma, waayo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya carqaladooyin badan ayaa dhex yeelay. Madaxweynaha Soomaaliya oo Kenya kula kulmay shacab Soomaaliyeed ayaa su-aalahaasoo kala weydiiyey, wuxuuna uga jawaabay.
Khibraddaas annagaa leenahay oo dalkeena dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowladda shisheeye uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beerleyda ma aqaan, laakiin wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa loogu soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhuraaya beerta, weligaa la abuuraysaa beerta, biyaha ku dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Itoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo.
Madaxweynahana wuxuu sheegay dhibta jirta inay ka imaan jirtay dowladaha dariska, maadaama ay heshiiyeenna carqaladihii jiray inay saas ku dhammaan doonaan ayaa la rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa waa hadal wanaagsan, waayo waxyaabihii maskaxdooda ku jira dadka waa lasoo mooday. Hadda waxaa la taagan yahay dunidu hormartay inay horumar sameynayso oo waxyaabihii hore oo dhan layska iloobay. Dalalka dariskana inay xuduudaha isu furaan oo danahooda ay ka wada shaqeeyaan, ganacsi iyo wax walbana ay samaystaan. Mar walbaba waxaa fiican horumarka wanaagsan in laysku soo dhaweeyo, maahan in laysku mucaarado. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad waxaas u dhaca elaboorka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport aa dhahdiin afka lee muruq as iga gelinbo. Waxaa iska heysatay muddo oo iska jiqaysi masaasad camal dhuuqaysi shirkadda Favori lagu magacaabo oo laga leeyahay dalka Turkiga. Awo shirkadaaseeti waa iska cuneysi, waa iska caweysi elaboorka muddo dheer. Waxaa dhehaysaa saqiir oo caana la tusii miya mise looska binabiko 40,000 la gadaa gacanta laga saari oo aneemiyaa tahaysi oo dhiig la-aan haaye camal ee iskaaga dhuuqaysa. Hase ahaatee dowladdan dowlad khatar waa jaaba, waa aragta, waa u kuur gashay. Waxayna isku dayday shir 4 saac qaatay in dhidid badan baxay, juhdi badan la geliyey. Kafok ma kafokay abo iday ma ku danay, waa macyahay, macaan waay, malab waay, caanan waay, si lisku dhahay.
Warnoodeeya ummadda Soomaaliyeeda uu faa'iideehaynana dowladdaa tiri. Ala ultimana waxay dowladda ay sheegtay in Favori gacanta ay ka bixisay shirkadda maya. Dowladdana waxay sheegtay shirkadda Favori gacanteeda inaa laga bixiya. Hase ahaatee shacabka oo taasna uu arkay in Etoobiyaba gacanta loo geli kara haddii la rabo, laakiin waxayna ku baaqeen shacabka in qof shacab oo Soomaaliyeed, muwaadin oo masaakiin oo aqoon leh ee laboorka lagu aamino, Soomaalidana ay ka shaqaystaan. Qodobkaasna waxaa noo soo diyaariyey. Daawadayaal, waxaa jirta elboorka International elboorka Aadan Cadde aad ogtihiin, waxaa maalin kasta oo shirkado waaweyn isdaba jooga ka furmo, maalin Ilaahay keeno gambaniyaal, shirkado, hay-adayaal, kuwaas oo run ahaantii dowladii lasoo dhaafay badanaa ay ka warqabi jirin, sababtoo ah haddii lala hadlana aad umaleysid inay awood ku joogaan, kuwo la ogeyn iyo kuwo la ogyahayba ay elboorka ay joogeen. Maantaba dowladan shirkadda Favori lagu magacaabo oo Turkiga as leeyahay, shirkadaas waxa waaye shirkad aad iyo aad u weyn, Soomaaliya dhanay daqiiqa ku gada kartaa. Saas ay tahay waxay samaysi jirtay howlaheeda, shaqooyinkeeda, ganacsigeeda, cid doombiri iska dhaafa il ku fiiri karti xataa ma jirin. Ciidana maalinba maalinba nuuc xisaabaad ay suubsa jirtay, maalin malaagay xisaabka dhiganay, maalin dadka, maalin dhulka, maalin cirka. Wax ilaali jiri iyo wax dabarici jiri ma jirto, iyo wax la xisaabtami jiri. Faaliyaha qarankana Gaabay Muuse ani dhiibay dhinaca kale dowladda Turkiya, annaka wadnaheenoogu taala dad le waxa waaye annakoo magaciisa xaalkeena Ilaahay ogyahay noo soo gurmaday. Marna wax ma dhihi karna, marna waxna ma ka sheegi karna, laakiin waxa jira oo rasmiga waa sheegaynaa faaliyaha dina. Laakiin Turkiga dowladiisa madaxay noo saaran tahay iyo timaha. Shirkadda Faforigna ma la dhihi karo wax ma qabanin, wax haba yaraatee ama hama badnaatee wax waa noo qabteen. Garoonka Aadan Cadde si ay ka dhigeen waa aragtay, maanta adduunka waa u faani karnaa faankaas oo garoonka ay qurxiyeen sababtiisa uyinkaa iskale. Hase ahaatee khaladaadka jiralan sheegaynaa. Waxaa la qabtay dowladan, kheyr Allaha siiyo, shir ay la gashay shirkadda Favori wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Soomaaliya. Waxaas qaatay ugu yaraan 4 sac shir. Waxaa leela arki jirin inuu sac lagu gabagabeeyey 4 sac. Maxaa laga hadlayay, daawadayaal? Waxaa lee laga hadlayay ka foqam nicmadan ima ka foqeyna, nicmadan waa dhuuqeynaa, waa miireynaa, waa jaqeynaa, waa masaasa camalan caweynaa, malab waaye alaabtaan ma dhaafi karna. Favori iidana saasay ku andacoyeysay. Dowladana waxay dhehaysay shacabka iska leh, ummadda wax laga siinaa, waxaa isla xisaabtamaa jira. Walaalayaalow, dhuuntiina waxyar gadaal u celiya, candhuuftiina laqa. Favori iidana waa diisa ala ultima 4 sacay ku qaadatay intii iidee iyo makuudeehay waa u barta macaan waaye, xaraaraan ka dhigayna maya 4 sac qaadatay. Wasiirka duulista iyo hawada saaxiibkeena kheer Allah siiyo oo shirkaas ku jira dhidid maahina dab maa lagu soo shidi aad dhehaysid, oo hadaladiisana oo magaciisa iska ku kululaayeen waxay u dhacayeen.
2013-kii waxaan u joognaa in aan heshiiskaasi aan dib u eegis ku sameyno oo aan heshiis cusub sidii loo saxiixan lahaa inta uusan dhammaanin sanadkan gudihiisa ayaan ku jirnaa. Heshiiska cusub oon rajeynayna inuu ahaan doono heshiis macquul ah oo dowladda Soomaaliyana runtii wax u tari doono hadduu Ilaah ka raalno.
Adoo Gaawe Muuse ani dhiibe waa ku magaciis guuleysatay dowladda Soomaaliya in Favoriga la qanciyo, iyadoo qanacsanne ay faraha ka qaada arrimihii lagala hadlayay. Ee ha ahaatee waxaan filaynaa faaliyaha qaranka haddii annaha ummadda Soomaaliya dad ka mid ah in loogu daneyn doono oo loo dhiibi doono elboorka iyo axwaalihiisa iyo arrimihiisa iyo sirtiisa. Laakiin dadka kale qaarkoodna waxay sheegoyiin ama Favori le roonaa doontaa oo kuwo iyaga 10 far dheer le loo dhiiba, oo micnaha ayaantaana waxaa la sheegaya ina Itoobiya iyo Soomaaliya salaantooda kaal arag ay naqatee salaamadii.
Soo dhawaada Itoobiya, salaamadii aa socotee Itoobiya ama eleboorka gacanta as u galaana waa dhahoyin, laakiinse dowladdan dowlad fiican waaye, ma laga yaabo waxay u dhiibi doontaa dad shacab oo masaakiin oo wax ka helaya, laakiin dad nufturuq siina eleboorka ma u dhiibayso dowladda. Dowlad oo qiimo leh waaye. Mudane Nuur Bare oo ka tirsan ciidanka Alfa Group ama Gaashaan sida u taqaanin, daawadayaal kulligiina waa ogaa inaa ciidamada aad u taqaanin, oo weliba mar walbana ciidankaas gacanta ay ku hayaan ee Maraykanka. Maraykan ma kasaysin horta, Americano ah laa dadkaas. Where were you born ay ku dhahaan, waxay ku dhahaan, where are you going, do you fine? Yes, I am fine adhihi adina. Marka kuwaasaa gacanta ku hayay Master Nuur waxaas ku dhaawacmay qaraxii Naasa Hablood. Hase ahaatee masaakiinka Amerikaana waxay dhaheen, walaalo wax ma kuu sheegnahaa, timajar iska noqo, meeshii daawa aska sugaayo, doolar aska sugaayo, deeq aska sugaayo, la taakuleeyo, loo ririixo as sugaayo, jim loo keeno mininkiis as sugaayo. Maskiinka waxaa lee loogu jawaabay, timajar iska noqo ama casey gal, annaka wax ma ku hayna. Maraykankii maashiid noqdi waaba yaabarayb ani Maraykan oo lacagta ka daadaadinayso, halkan ciidan maskiinka oo dhaawacma may kharash u waayeen markii dhahayan timajara noqo. Yaab waay adduunyo. Qodobkaasna waxaa noo soo saas ma aha inaa ciidankeena loo galo. Ciidankeena ciidan sharaf badan waa ciidan berisamaadkii isku filnaya, geesiyiin ahaayeen. Maantana inaa la dhaho timajara naq usoo dhaawac ama dhaawacaaga qashinka la gal oo buurkaroole ma ku ficnayn. Weliba Americano oo sakhiir oo dhanyariis oo aad sanbab camal eh ina saas is dhaho askarigeena waa laga ficnay. Hase ahaatee qodobkaas waxaa noo soo diyaari.
Ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya waa ciidamo u dhibaataysan inay la hardamaan waxa shicibkooda ka soo horjeesto, inay u dagaalamaan shicibkooda, inay dhiigooda u huraan shicibkooda. Haddana waxaa moodaa in caqabado ay hortaagan yihiin sida noloshooda oo daryeel la'aan xoogaa. Waxaad moodaa in ay ciidamadooyinka kale ay ka liitaan, lama daryeelo, lama fiiriyo, miisaaniyadooda hoos ayay u dhacsan tahay, xataa nolol maalmeedkooda waxaa u malaysaa in uu culays saaran yahay. Saas ay tahayna waxay ku adkaysteen in ay sidaas ay u daryeel xun yihiin inay ku shaqeeyaan ayna u shaqeeyaan shicibkooda Soomaaliyeed. Maantana waxaa idin hayaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda sida Gaashaan ama Alfa Group, oo ah ciidanka keliya u dhaqdhaqaaqa ama naftooda u horo dadweynaha Soomaaliyeed. Nuur Samawade waa sarkaal ka tirsan ciidanka Gaashaan. Dhibaatadii ka dhacday Hotel Naasa Hablood 2, Nuur waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee gacan ka geysta in ay badbaadiyaan shicibkooda Soomaaliyeed. Isaga oo ku jiro badbaadinta shicibkiisa ayaa Nuur waxaa soo gaaray qaraxi. Jirkiisa dhan waxaa wada galay birar. Haddeertaa Nuur jirkiisa dhan waa wada biro. Bal dadweynow, wax yar aan daawano Nuur, bal ha inooga sheekeeyo markaas xaaladda haysatay iyo tan maanta uu ku jiro. Ila daawada.
Howlgalkii xigay marka wuxuu noqday Hotel Naasa Hablood, oo haddana ay cadowgii ay galeen, dad badan ay ku dhibaateeyeen. Waxaan badbaadinay dad badan oo hooyooyin iyo caruur iyo gabdho isugu jira iyo odayaal, dhimasho iyo intii dhimatay maana intii dhaawacantay iyo intii fiyoobeyd intaba. Badbaadada dhexdeeda anoo ku jiro oo dadkaygii weli inta hartay le aada badbaadisid, yaa waxaa saameyn igu yeeshay ama igu qarxay cadowgii dabka u watay, bambooyinkii grenade uu watay. Meeshaas dhib baa iga soo gaaray. Waxaa laga qaaday isbitaal Digfeer. Waxaan ku jiray 4 beriyo kooma ah. Waa ka soo baxay koomadii. Markaan ka soo baxay 2 maalin kadib, nimankii isbitaalka waxay siiyeen warqad ay leeyihiin waxba kaagama qaban karno dhaawacaaga.
Warqadda ayada ahaydna waa tan ay soo saareen oo madaxan firira iga jiro hadda, oo meeshaan hadda jeexaan arkaysaan iyo dhegtaan hoosteeda, dhegtaan dhan waxba kama maqlo, dhakaan dhan dareenkeeda dareen ma lahan. Oo hadda haddaa saan u taabto markaa shallaysanaya ma dareemayo neerfahan dhan. Firirkaas madaxa oo igu daran iyo midkan hadda sinaha iga jiro.
Nuur waxa uu ka mid ahaa ciidankii ay tababarayeen ciidamada Maraykanka. Markii ay ogaadeen inuu dhaawacan yahay Nuur, waxay u sheegeen dadka saraakiishii soo tababaray ee Maraykanka ahay Nuur inuu iska noqdo timajare uu furto baalbiyeeri. Warkoodana waxay ku soo gabagabeeyeen Maraykanka, annaga waxba kuuma qaban karno, dowlad ayaa leedahay Nuur. Adinkoo mar kale nala wadaagaya dareenkii Nuur, bal nala daawada.
Waxay ugu dhaheen dowlad baad leedahay, annaga intaasay nooga dhamaatay inaan ku celino, dowlad baad leedahay, 2 bilood mishaarkaadii aan ku siinaynaa. Waxay dhaheen hadal aan ka filayn de, harqaan la noqo iyo timo jaro noqo iyo wax dee ani aan ii qalmin. Aad baan horta uga xumaaday midda ayada ah.
Waxaa intaasi ka sii daran, Nuur wuxuu noqday dheri labada dhinac ka gubtay ama qori labada dhinacba ka holacayo. Markii uu u tagay ciidamadii soo tababaray, waxay yidhaahdeen Nuur waxaad leedahay dowlad. Marka uu ka soo tegay uu u yimid dowladdiisana wax daryeel ah kuma haysto. Wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa waa mid aad u adag, murugo badan, dhibaato badan, shicibka Soomaaliyeedna aysan fiirsan karin. Nuur wuxuu ku soo koobmay qolkii uu ku jiray sariirtiisii isaga. Nuur markii uu waayay daryeel, uu dowladdiisa ka waayay fikir badan, Nuur wuxuu isku bedelay inuu noqdo abwaan wax alifa, murti soo saara. Bal ila daawada Nuur caloolxumadii ku abuurtay inuu soo saaro gabaygan.
Daartii ay galeen markaan soo dul joogsaday anigoo dagaalamahayo doonay araggooda, dabkii uu cadaawuhu watay miina ila duushay oo miyir daboolmo digfeer liigu dalaqsiiye, digtoorkii dabiibkuna i yidhi ninkan dunida gaarsiiye. Madowbaa dowladdaydii inaan dayac mutaystaa, madaxduna dadaalkii gabtoo lii danqani waaye. Madowbaa riboodkaan diraba inaan la isdareensin, madowbaa dadweynow inaan ciil la duubnaado oo ay jirkaygii dehnaa biro dabaashaane. Aaway dowladdaydii dadaal caafimaad iyo miyay daawo ii weyday?
Waxaan u malayn doonaa ciidamada hadda caafimaadka qaba in ay mari doonaan sida uu Nuur yahay oo kale. Waxaan ka cabsi qabaa in ay niyadjab u keento. Ee waxaan u sheegayaa dowladda, ciidanka lama niyadjabaye, niyaddaa loo dhisaa. Dowladdu waxay ku tahay ciidankeeda. Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Macalin Jiis, Muqdisho.
Qodobka afaraad waa sheekadii xiisaha badneed ee Kalamaan oo inoo jilaan wariyaal ka tirsan Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan.
Ay bilaaway.
Waraaqay waraaqay.
Haye.
Dheelkoyti dheelkoyti. Ya. Adala aada. Gobolka kan, gobolka kan, gobolka kan.
Weligaaba qanaayde, weligaaba qanaayde.
Warqawdhanow, haddii aa maqasho dubnad waa siyaasad.
Waan ogay.
Dubnad haddaa maqasho waa siyaasad.
Waa siyaasad. Haye.
Aawahe odayga weynaay aawe?
Isweydiiya, isweydiiya, idinku isweydiiya. Yaa no six ka dhig, six laakiin lix
Soo dhig kan jooji bal horta.
May jira dan.
niga joog. May odaygi weynaa la doonaya niyo.
Odayga weynaa la iska rabaa.
Boqorkii, boqorkii, boqorkii
Aadin la aadi.
Wadad
haya.
Maxaa ii kuurasaade?
adaan ku sugaynaa.
Boqorkii baa laga, boqorkii baa loo baahayaade.
Haa, deg haye.
Iska reeb lanka.
Fiir fiiri, hawar hawara u barateene. Odaygaan aan dhiga ani.
Haye, keen adi waxaa keysid keen.
Ay shan shan shan.
War soo tuur codka niyo.
Xabiibi, isha ka day, gacanta ka dhowr ya.
Haye.
Isha ka day, gacanta. Aa dhig markiisa.
Iska hadlow.
Walla 12 ley waa kanaa.
Joog, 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 iska hadlow ina iga
War ii kaadi,
Haye haye.
Haye.
odaygan wax lagu qabto waa la garanaaye.
Madaxiisa la desiisu cadiiman yahay.
Mansuur,
Yaa maxaa dhig?
Mansuura.
Mansuur,
Ma gelayo adeer.
Yaa.
Ma gelayo.
Ma gelaayo miya? Jalaan ahay marka.
Waayahay.
Maxaa soo degay?
Ina igare yaa roogow.
Haye duqyakoy.
Haye.
Iya duqyakoy. Ya meel kasta usan magalaawa leeri.
Ma galayaa? Haye.
Lafta garan. Heer awooda ay diidi kor.
Haye, maxaa keentay?
Heer awooda ay diidi kor.
Aboostaa tahay, kan ma gelaayo. La noqo adna.
Haye.
Sug sug sug, anaa wax soo wadayso.
Dubnadan aa u jeedid iyadaaba siyaasad ehbo.
Haye.
Siday isu gasha haddaadan isu gelinin abow hawadaa jirta hawada.
Iya haye.
Akhyaaray fiiri horta ko Dad mas-uuliyiin waana oo xildhibaan eh ma kasti.
Haye.
Aad aad.
Dheesha ciyaarta ka daaya si dad waaweyn oo mas-uuliyiin aan u ciyaarno.
Annaga mas-uuliyiin waa banaan.
Ilma camal yaa loo ciyaarin
Haye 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 adiga sugaay.
Annaga mas-uuliyiin waa banaan.
Xildhibaanaa tiin xishoodaya.
Haye.
Halisku xishooda shiirkiin ursadaya.
Haye.
Sukokiyaalkan yaa ligu gaadin intiga dhig. Markaan yaa lii soo wadaa.
Markuu saas Khiyaanada ka dheer ee lanka iska ilaaliya.
Axmed Madow aa dhigaa markaan ku nuursada.
Maya, waxaa soo dhigta maa weyse micnihi.
Waa ka daro.
Dameer camal maxaa
Dubnad gacantaada ma ku jirto miya?
Maya, dameer camal maxaa uu khoslaysiin Axmed Madow dhanaan soo dhigay.
War waa ka daro dibi dhalniyo waxaad wadaa.
Annagaaba rooneen kowdhe. Kan meesha bilaasha ugu soo ciriirisa kowdhe.
Haye.
Axmed Madoobe ma galo.
Waa ka daro dibi.
Haye.
May awooddaada.
Kii siyaasadda xanaaqsanaya ka waran. Diid bal waa kaa siyaasiga xanaaqsan waa kanaa.
Ma gala kan.
Muxuu geli waaye?
Ma gala adeer.
Waa cayn ba cayn waay fiiri.
Ma gala haboreeri.
Maya, timba tin waaye.
Siyaasiyiinta oo xanaaqsan amay gelayaan.
Qabso qabso.
Ma galaya adeer.
Qabso hoosta.
Fiiri fiiri.
Haye.
Madax saar.
Ka daro dibi dhal baad wadaaye.
Haye.
Siyaasiyiinta faraxsan baan ku idhi.
Oh.
Kuwa faraxsan laftooda ee qoslaya.
Ma suurtagelayso.
Suurta galaaska.
Maya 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 maya, way suurtagelaya laakiin macquul ma ahan, macquul ma noqonayso. Faraxsanaa diiday ka faraxsanaa gelinaya miya?
Waa siyaasiga faraxsan wuu gelayaa mana diidayo. Adeer nuu kala
Janta una waa, janta una waa. Hoosgal hoosgal, janta una 100 iyo buun waay.
Gal gal gal
Ayaa abaha 100 iyo buun ma tahay mise maahan? Janta una ku jira ninkan. Janta una ku jirtaa.
Janta una janta una.
Madax dhan ay xanuunjiyeen walaa canta been ii jira janta una ma Dadka ciyaarta inaa ku dheeshiin leeyahay.
Janta una waa
Isaga waaye siyaasiyiinta faraxsan muxuu keenaa?
Inta faraxsan baa meesha
Kuwa xanaaqsanaa diiday, kuwa faraxsanaa baa keenay.
Bismillaahi. Maxaa waaye kuwaan xildhibaana ku Yaa akhi aan dheelna ciyaarta maxaa waaye?
Janta una waaye. Dheel ma jiro.
Baashaan siyaasad waaye, sidee isugu eg tahay ee isugu tahay in la isu geliyo waay.
Sooraa ka dhirigta calooshaa bararsantaa ma xildhibaan dhirganaataa waraa dheesha.
Alxamdulilah, kaambeenkaadi maa iga bixiya kaambeen qarashka aan kusoo galo ma ogtahay meel aan ka keenay.
War ma haay, war ma haay.
Anaa waxa ku imaa tumbuluq miyaa?
Aniga danteeda mar walba waa inaan ka hormariyo waay danta ummadda.
Koyta way ka kasee ka kasaan.
Jeed miyaa madaxaas isu dheeri markaas inaa
Amiik intee ninku koy amiik Way ka kasee.
Aniga corruption ma ku imaanin. Aniga waa lay maalgeliyey.
Way ka telefoon loo damiya.
Bajaajaa wadata
Bajaaj,
Hurdaa ku hay hurda.
Waa baloo kaadiyo.
Alladii laa yacrif maa samana qofkaan ku aqoon.
Adaan dalka jira soo.
Hallo.
Carabkiisa culeys
Yaa.
War noo wada waxayna maan iska wadanaa.
Maya maya.
Imika waa aamusaniyo.
Adina- Waa khasaa jira.
Waa galaasaa geliya wax jatuura ku jiraa.
Maxaa tiri? Oo saasaa bal ka dhigaa waan kala diraa miya?
Yaa maxaa
Wax dhan adaa ku dheelaysid yaa akhi.
Maxaa tiri?
Aqal baarlamaanka dhan bajaajaa ku soo gashay.
Waan kala diraa soo maaha? Oo waan gediyaa.
Waxbaa noo sheegan.
Waa noo kala
War kaale bal kaale bal kaale horta kaale bal. Xildhibaan kaale xildhibaan xildhibaan horta kaale.
Xildhibaan kaluudi kaale.
Xildhibaan kaale horta hal mar kaale xildhibaan kaale kaale. Xeer hoosaadka xeer hoosaadka dowladda xeer hoosaadka dowladda saas ma qabto.
Kaali.
Kaali.
Xeer hoosaadka dowladda saas ma qabto.
Kaali.
Arrintan waa inaan ka fariisanaa.
Jijibi maxaa?
Waa inaan ka fariisanaa, waa inaan arrintan ka hadalnaa xeer hoosaadka dowladda.
Ninkaan dhaqankiisa laakiin maxaa?
Mana waa fahmi la ahay be. Xildhibaan lagu yahay ka war adi.
Ha.
Wixii dhammaay hadda dheeshi baasha dhammeed waa ka siyaasad
Ma xataa ilmaha guri iyo jiifeenaba kiciyeenba macnaa dad la soo dhaweysan karo.
Aniga waa kasi karaa aabbahaa waa kasi karaa ninkan waxaa soo waxaa u malaynaya guddoomiyaha.
Gudoomiyaha aan ku hubsano. Asaan u tegaynaa gudoomiyaha.
Ma u tagnaa
Ha, ninkaan wax isku dhaqmi inaan weydiina waayo.
Iyo inuu arrintaas ku lug leeyahay.
Haa, inaan weydiin waay.
Nabad wallaahi.
Haa, guddoomiyaha wax kasta ka falmaa mogtahay.
Nabad guddoomiyaha u tegaynaa. Saa u tegaynaa.
Haa.
Waa kalaame.
Waa guddoomiyaha, maasha Allah.
Allah guddoomiye. Ii waran bal.
Fursad liibra waaya liibra noo tahay meesha.
Alxamdulilah.
Haye.
Warrama.
Xaafadaada.
Warwarkiina waa isoo gaaray.
Manu istaagay sida guddoomiya.
Mano ise.
War waa daalanahay haddaa safarka imid kowdha.
Waa gartay.
Warkiinana waa isoo gaaray.
Sax.
Ma garateen?
Aad iyo aad.
Waxba is wareerinina. Arrintan waxay u baahan tahay in laga fiirsado oo xeer hoosaadka laga fiiriyo, oo marka ha iswareerinina, ha isdaalinina, haddana iska noqda, meelta tagowga iska dhaafa.
Sax.
Baashaan anaa wargelihaayo, idinkana ballanta ha ka bixinina, meelta tagowga iska dhaafa. Khayr ha isu rajeynaa, haddana iska taga baashaan. Saasaan yeelaynaa insha Allah, waxba ha ka cabsanina.
Adaa fiirinaya miya?
Ana waa la fiirinaa, wax dhan waa la socdaa insha Allah, waxba ha ka cabsanina.
Wixii dhacayna waa maqashay soo maa? Haye. Haye.
Aduu arrintan waa ku wareer, ani madaxii dhan waa bilbilaya kowdha, caloosheena toorta waa ka jilcantahay.
Anaa kaa daran.
Haa, marka sheekadan waa uu fahmi waayey guddoomiyaha laftirkiisa. Aduu sheeka aan kuu sheegay, ana horta calooshee toorta waa ka jilcantahay, madaxiina babaay waa ka jilcanyahay.
Sax.
Sheekadan dhan waa u bogi lahaa, waa wareeri kaneeca oo sun lagu buufiye camal.
Waa wareeri, maa wareeri weys.
Haa, marka fiiri guddoomiyaha ama usi laftirkiisa oo qaabkiisa markii arkay wejigiisa macnaha.
Ka waran bo xataa tixgelin isla markii waa nala soo kuusay.
Haa, waa hadda marna haddii dhar isboorti asqaata oo nin jiim ka soo baxa camal as u egyahay, nin nasahay waa unakan waxaa siiri haddaan nasanaa jaa nin nasti oo jiim gali waaye.
Ya.
Marka sheekadan waa u fahmi kartaa nikaa amaa loo duceeyey, ducadoo yar as amas baxsaday amas duco heli waa dhici kartaa.
Mawlid camal waaye.
Wax inas heliyaa dhici karta.
Waa macquul waa. Aniga waxaan ula sii yaabanaan kuu sheegaa.
Haa, marxaba
Dadkii xagga ka yimid oo baasaboorada watay oo ku hayay sharcigan habeenaynaa iyo dimuqraadiyaddan saan yeelaynaa iyo siyaasaddan dhisaynaa iyo horumaraan gaarsiinaynaa iyo dimuqraadiyan soo baran dhahay, ayagaaba fardur nagu haayabo.
Fariid. Fariid, I know, I know.
Kuwii oo waddanka jooga adduunka qarbuda jiray oo raggeeda ahaa jiray, maxaa loo liyaabaa ii sheeg? Aan anaga kuwaana inteen ka baxnaa, inteen raacnaa, inteen aadnaa, inteen ka baxaa meel alla utumaan ka baxaa meel alla saas miya?
Bawar haye.
Saan lema ku jiraynaa annaga.
Xildhibaana tahay ad laftirkaagana xoogaa wax isku reebo, kurbada badan iska dhaaf. Haye,
Asalaamu calaykum.
Haa, haye facadiir, wixii jira beri sheega.
inta baadii baa ka imaad. Haye, ama
Wixii jir baa noo sheegay.
Haa,
War waa rabnaa, waa dhunsanaya, noo sheeg baniyo.
haye, kala taga.
shanaadna waxa waaye macalinkeena Baaba Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxa ay ku qoreen, asana ku soo dhowaada daawasha wacan.
Daawadayaal, maanta barnaamijka wargeysyada waxaan ku soo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Reer Guuraaga Gacan Hala Siiyo. Wargeyska Reer Guuraaga Gacan Hala Siiyo bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad wuxuu ku daafuray: dadka qaarkood waa macquul in ay isweydiinayaan reer guuraa yaa la yidhaahdaa, maxayse u guurguuraan, sababta ku khasbaysa maxay tahay xilliba inay meel ku noolaadaan. Ha lagu macneeyo haddii aadan fahansaneen, reer guuraaga waxaa laysku yidhaahdaa xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Sababaha ay u guurguuraan waa noloshooda ku tiirsan naq iyo doog. Hadba meeshii uu roobka da'o, raxmadi taalo, doog yaalo, nolol taalo, xoolaha iyo iyagaba ku noolaan karaan ayay degaan. Sidaa darteed reer guuraaga Soomaaliyeed waxay hiddi iyo dhaqan u lahaan jireen meel kasta oo ay Soomaali degan tahay, gobol, degmo, tuulo, hadba meeshay doorbidaan in ay u guuraan oo ay degaan iyaga iyo xoolahooda, iyagoo wax dhibaato aan loo geysan, aan loo muujin ciriiri iyo fuquuqid iyo kuurkuurid, iyagoo aan loo muujin. Wuxuu ahaa meel walba oo ay Soomaali degan tahay dalkooda, degaankooda. Dadka Soomaalidana waxay u ahaayeen dadkooda. Sidaa darteed ka imaaw wax asi dhan. Waxaa dhacday dadkii reer guuraaga in ay heli waayaan waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen oo ay ka heli waayaan dadkooda Soomaaliyeed. Taasi maxay tahay? Soo dhoweyntii, muujintii niyad wanaagga, muujintii weji furnaanta reer guuraaga ma helin. Mar walba waxay ka cawdaan dadka Ood ootay meelihii ay xoolahooda daaqsiinta u geysan lahaayeen. Badanaa isku dhac ayaa dhex mara oo ka imaanaya biyaha iyo daaqsiinta ka imaanaya. Iyagana waxaan leenahay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, ka baxa qabyaalad jacaylka, ka baxa qabyaalad jacaylka, ka baxa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xoolahaasi dadka noo dhaqaayo, noo xanaaneynayo, haddii Alla kuuroon yahay ka fikiraayo, haween iyo maalin u taagan, iyaga yaanba loo nisbaynin waxyaabaha qaarkood. Sababtoo ah qofka reer guuraaga ah haddii meel kasta laga soo kurkuuro oo laga soo burbursado, isagoo abaar ku dhacday, roob la-aan soo wajahday, jiilaal kulul soo maray, duruuf xanuun badan soo maray, go'aan wuxuu qaadan karaa xoolihii Ilaahay uu abaarta kaga badbaadiyey inuu iska gado. Intuu imaanaa magaalo, xoolo dhaqato markay xanaaqto intay imaanaya magaalo, reer miyi xanaaqi intas imaanaa magaalo, reer baadiye xanaaqi intas imaanaa beled. Marka dalka wuxuu noqonaa dal aan baadiye lahayn oo miina lahayn, isagoo dhan ka kooban magaalooyin. Macquul maaha, macquul maaha. Nolosheenna waxay ku dhisan tahay beled iyo baadiyo. Dadka qaarkood waxay ku ciriiriyaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, sida la sheego oo aan ma maqleyno, inay ka qaataan kunka duuga oo ay wax ka iibiyaan. Xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ma isweydinay inta taqaano isticmaalka mobilka? Ma isweydinay oo kunka duuga maan wax kale aan aqoonin? Way ka cawdaan, waxay ka cawdaan xoolaha qaabka looga iibsado iyo qaabyaday fahmi jireen inaysan islahayn. Cabashada reer guuraaga Soomaaliyeed waxay saameynaysaa dadka reer magaalka oo war iyo waayba ka haynin. Hilbaan iska cunnaa, caanaan iska cabnaa, haddii Alla kuuriyahay subugaasaa waa kaas, wixii rabna ku suubsanaa. Dadka dhaqaaleynayo waa inaan dhaqaaleynaa, waa inaan u muujinaa hiil iyo hoo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa wargeeska Reer Guuraaga Gacan Hala Siiyo, boggiisa koowaad, khurmadiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bari suugaanta iyo mahmahooyinka Soomaaliyeed. Dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dawaaqtinka harkaan uga socdaan idin dareensiine. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta, isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Walle dub abwaan baan sitaa lee dardari maayo, dib in lee barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi, anaas dira. Dalkan ka hadlaya isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygii dheh. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo, dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo, isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo, danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo, tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo, dagaal iyo colaad joogta baa laga duceystaaye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta, isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Diiq geeso male dawaco baalamale duduma hoosteeda, dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo, haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay dagaalama rabee, nabadda doon doona.
Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, kana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furi dariiqeeda. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Caasimada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xamar Caddey inoo deji allow, daa'im baa tahay. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahay. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahay. Saandooneyna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Dalabkeena noo ful allow, daa'im baa tahay. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabeynaa tartabo tartiib ku cun. Malay waay, ninkii yaqaana yaqaan, kuwaan aqoonina waa baranayan insha Allah. Ileen waa khayraadkii dalkooda oo Allah subxaana wa tacaala uu noogu galadaystay. Malaayaan ka sheekeynaynaa. Labada mahmaha ugu horeyso malaaygaan ka dhigaynaa ama kalluunka. Waxaan ka bilaabeynaa tartabo tartiib u cun, buuraad boobboob ku cun, bidaar roob ku da'i biyo ma fadhiisto. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysada. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Isomari, halkan kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Burfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Waa hagaag, intaas waxaa ku ekaayay qodobadii aan idinkugu talagalnay faaliyaha qaranka oo idinkana aad daawateen. Waxaa la yidhi zamal aakhir waaye, adduunya ninkii sireyso, adduunya waa la leeyay ninkii ay sireyso ama ay sata dheereynayso. Awo waxaa idin salaamaya wariyaasha faaliyaha qaranka. Waxa uu horeeya Baba John, waxa uu horeeya Macalin John, waxa ku xigo, waxa ugu horeeya wariyaheena Maxamed Weli Xaaji John, Master Khodan, Cabdow Meseluja, Saciid Aamin Macow, Jajumo Yare iyo anigoo Abbaha ee waa idin salaamaynaa. Bahda faaliyaha qaranka oo isku duwan waxay idin leedahay intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.